Barnaamijkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ku saabsanaa wacyigelinta dhakhaatiirta ee isticmaalka dawooyinka antibioticska ee loo yaqaano qallajiyaha, iyadoo halkaasi lagu sharaxay sida ugu habboon ee loo isticmaalo dawooyinkaas iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii si qaldan loo isticmaalo. Sidoo kale barnaamijkan wacyigelinta ah ee loo qabtay howlwadeennada caafimaadka isbitaalada Muqdisho ayaa looga hadlay cudurka TB-da iyo sida loo daweeyo bukaanada qaba cudurkaasi. Doctor Ibraahim Cabdulaahi Guuleed oo ah xogeyaha guud ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen barnaamijkan.
Xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan barnaamijkan qabanno. Barnaamijkan waxaan u hadlaynay waxa loo yaqaano antibiotic. Barnaamijkan waxaan u hadlaynay waxa loo yaqaano Antibiotic Awareness Week, oo ah wacyigelinta daawooyinka loo isticmaalo bacteriada iyo waxa loo yaqaano. Kulankan ama workshopkan waxaa soo qaban qaabiyey Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ha ahaadaan dhakhaatiirtii hore, ha ahaadaan dhakhaatiirta cusub, dhammaantood waa la wada abaabulay. Waxaana isleeyahay inkastoo qaybgalayaasha iyo dhakhaatiirtu inay mowduuc wanaagsan ka hadleen, waxaan rajayn doonaa in.
Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa ka hadlay waxtarka dawooyinka qalajiya ah, isagoo ku booriyey dhakhaatiirta inay sare u qaadaan aqoonta dawooyinka antibioticska loo yaqaano oo ay u qorayaan bukaanada.
Usbuucan waa in laga faa'iidaysto aqoonta loo leeyahay antibioticada, kulligeenna inaan ka faa'iidaysano, update. Usbuucan waa in laga faa'iidaysto aqoonta loo leeyahay antibioticada, kulligeenna inaan ka faa'iidaysano, updating inaan sameyno si aan bukaanadeenna adeega aan u adeegayno aan kusii wanaajino. Maanta barnaamijyo badanaa noo yaallo oo ku saabsan arrintan, panelka koowaad iyo panelka labaad iyo panelka saddexaad. Dad badan oo takhaatiira oo yacni muddo soo shaqeeyey oo khubara ah ayaa soo jeedin doona arrintaas.
Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Marka in la jilciyo anagoo ka fikerayna bulshadeena.